Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakada solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba Solar Portal YouTube oo aan idin leeyahay subscribe ka dhiga. Barnaamijkan aad ayuu xiise badan yahay. Titlekiisa ama magaciisa waa waraaq cajiib ah oo Kenya ay u qortay Peace and Security Council oo African Union ama Midowda Africa ah. Runtii Kenya waxay ku jirtaa situation ama arrin maaragtay degdeg ku noqotay. Marka waxaa idinka codsanayaa in aad sii qaybisaan si asxaabta kale iminka live ku jira ay u daawadaan. Waraaqdan warbaahinta Kenya lagu faafiyey, saan idinku sheegay, waxaa loo qoray Midowda Africa oo xaruntiisu ay tahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Waraaqdan waxay hoos socotaa arrimo cajiib ah oo lagu arkay waddanka Kenya iyo dowladda Kenya oo ka dhana badda Soomaaliyeed oo ay doonayaan. Arrintan runtii anigu aad baan u xiiseeyaa, mar walbana waxaan jeclahay inaan idinla wadaago. Sidaa awgeed waraaqdan luqadda Ingiriiska ayay ku baxday. Waxaan isku dayey inaan tarjumo, waqti badan aan geliyo, si asxaabta luqadda Ingiriiska aan u fahmin iyo kuwa fahmaba aanu la wadaago. Marka sii qaybiya idinku aada u mahadsan. Waraaqdan Kenya ay qortay waxay u qortay ururka Midowda Africa, Peace and Security Council, oo arrimaha badda Soomaaliya. Saan idinkugu sheegay, Kenya Ingiriis way naga badisaa. Dadkooda articulate-ka ah ee diyaarsan waxyaalahan ka hadla arrinta badda waxay soo bandhigeen arrin mar walba u baahan in laga jawaabo. Marka hadalkoodii ugu horreeyey ee aan turjumay wuxuu ku bilowday sidan. Si fiican i dhegaysta, dhegahana u fura. Kenya waxay u timid golahan. Golaha waxay ka wadaan meesha Peace and Security waa arrimaha muranka badda ee labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Arrimaha badda ee u dhexeeya labadan wadan waxay soo socdeen, ay ku socdeen qaab wanaagsan oo is-afgarad ah, laakiin 28-dii Agost 2014-kii ayaa gebi ahaan isbeddelka weyn ee ku yimid dhanka uu ka yimid dhanka Soomaaliya, ayay leeyihiin, kadib markii ay dacwad u gudbiyeen Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda, ICJ, oo ku taalla magaalada Hague ee waddanka Netherland, taasoo lagu wado in dacwada lagu soo afjaro bisha Sebtembar, hadduu la yidhaahdo, 9-keeda ilaa iyo 13-keeda 2019-ka. Waxaa ka haray dhowr asbuuc ayaa ka haray. Insha Allah haddii aan nool nahay waxaan si toos ah uga soo gelaynaa magaalada Hague ee waddanka Netherland. Waxaan kaloon ku dhiirigelinaya dhammaan Soomaalida ku nool Jarmalka, Netherland iyo meelaha kale u dhow in ay yimaadaan, calamadooda soo qaataan, calanka keliya ee Soomaaliya buluug ay soo qaataan, si aan u tusno in wax kasta aan ku difaaci karno waddankeena. Iyagoo hadalkii sii wata waxay yidhaahdeen arrintan waxay ka hor imaanaysaa isfahamkii walaaltinimo ee u dhexeeyay labada waddan ee taariikhda ka dhexayso ee Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo arrintaa ay kasii dartay, bay yidhaahdeen, markii Soomaaliya inagoo aan noo sheegin ay isku dayaan inay xaraashaan saliid cayriin ah oo badda ku jirta ama bloggii 7-da Febraayo sanadkan uu ka dhacay magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Waxay sii wateen oo yidhaahdeen Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka dhexeeyay xiriir aada u wanaagsan oo ku salaysan isfaham, ixtiraam. Waxay iska kaashadeen nabadgelyo, siyaasad, ganacsi iyo la dagaalanka argagixisada, iyadoo ciidamada Kenya ay qeyb libaax ka qaataan ciidamada AMISOM ee ku sugan waddanka Soomaaliya. Marka hadalkan waxaan ka maqlay hadda ka hor Monica Juma, gabadha la yidhaahdo ee wasiiru dowlaha ka ah waddankaas ayaan ka maqlay arrimaha dibadda. Warbixinta Kenya marka ay ka hor akhrisay PSC ama Peace and Security Council waa sagaal qeybood oo aada muhiim u ah. Marka inta badan Soomaalideenu wax Kenya soo qoray markaan aragno ma sii raacno, laakiin qaabkay usoo diyaarisay Kenya dhankeeda ayaa dhibaato weyn ka jirta oo ah way og yihiin in fursad qaali ah ay luminayaan. Marka waxay ku bilaabeen qeybta koowaad oo yidhaahdeen waxyaaba runtii qofkii sii fahmaya ee sii akhriya luqadda ay la noqonayso cajiib la noqonayso. Waxay yidhaahdeen muranka u dhexeeya, inta badan anaga waxaan idhahnaa Soomaalida ma oga, meeshan ma ahan muran u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, waa Kenya oo doonaysa badda Soomaaliya inay qaadato. Marka dadku waxay inta badan yidhaahdaan muranka u dhexeeya. Muran ma jira meesha. Muran waa marka guri laysku haysto, Muran waa marka la isku haysto dhul la isku haysto. Marka kan muran ma ahan, waa qof doonaya gurigaagii in uu si xoog iyo tactic ah uu ku qaato. Marka waxay yidhahdeen the maritime boundary, xuduudka udhex badeedka udhexeeya labada, arrintan ma ahanoo keliya wax badda iyo xuduudkeeda ku salaysan ee waxay dhibaato u keeni doontaa, waxay isticmaaleen erey Ingiriisa volatile la yidhaahdo, regionkan ama mandiqadan Geeska Africa aan ku noolnahay nabadiisa ayay dhibaato u keeni doontaa, ee way ka weyn tahay laba deris ah oo ka murmay. Marka arrintan waxaanu kaga hadalnay, ay yidhaahdeen, waraaqaan u dirnay 29-kii bishii Maarso 2019-kii, kaasoo aan ka hadalnay situationka ama arrimaha Geeska Africa oo arrintan Soomaaliya ay u keeni karto halis haddii badda. Marka Kenya waxay isku dayeysaa wax walba oo Soomaaliya dhibaato weyn ayaa haysata. Qofkii yidhahda Soomaaliya dhibaato ma haysta, been buu sheegay. Laakiin Kenya waxay isticmaalaysaa dhibaatada Soomaaliya haysata in ay kaga faa'iido, ay tiraahdo Soomaaliya qof bad iska daaya, xataa iyaga xataa laiskuma aamini karo. Haddii si loo eegana waa runtooda, waa realityga, laiskuma keena aamini karo Soomaaliya haddaan nahay. Laakiin tan way ka weyn tahay. Waxay kaloo yidhahdeen waxay keenaysaa in dhacdo stabilityga oo Soomaaliya ka jiro, nabadda yar ee hadda Soomaaliya lagu haysto, in ay dhibaato u keento arrinta badda haddii la xallin waayo. Marka Kenya meel kastay soo maraysaa. Aan sii wada. Marka baddan, the oceankan oo xeebta Soomaaliya, waxay ahayd waqti aada u dhow, aada u dheer, bedrock of piracy. Waxay ahayd meel ay kasoo toosaan, ku seexdaan, ay jiifaan, ka cunteeyaan burcadbadeedka, taasoo ah crime ama dembi badeed. Soomaaliya iyo Kenya xuduudkooda badda u dhexaysa haddii aan la xalinin, situationka ama arrinta way kasii daraysaa, waxaana dhacaysaa in ay dhibaato u keento international commerce, kaasoo ah maraakiibta kasoo goysta Suez ee aada koonfurta ilaa koonfurta America ilaa koonfurta Africa aada ayay dhibaato u keeni kartaa. Marka wax kastoo baddeeni yareyd anaga aan lahayn oo Kenya ay doonaysa inay qaadato, waxay ka dhigtay international crisis ayay ka dhigtay, ama xasilooni darro soo wajihi doonta Soomaaliya iyo Kenya. Numberka saddexaad, waxay yidhaahdeen haddii arrintan aan la xalilin, waxay keenaysaa dhibaato regionka oo dhan isku qabsan doonta gees ilaa gees. Marka waxaanu doonaynaa arrintan sida ugu fudud in loo xaliyo. Waxay kaloo soo raaceen, waxay yidhaahdeen waxaa kaloo jirta in ay jirto dad Soomaaliya la shaqeeya oo kala duwan oo doonaya in xiriirka siyaasadeed iyo nabadda ee u dhexeeya Kenya in ay qalalaasa soo geliyaan, taasoo dhibaato u keeni karta wadamada Kenya ilaa all the way South Africa, islamarkaana ka dhigaysa in dagaalo sokeeya balaayo ka dhacdo. Marka waa baddeeni weli, baddeeni weli ayaa waxaa la leeyahay dhibaato waxay keenaysaa in region kala South Africa dhibaato ay ka dhacdo. Numberka shanaad, waxay kaloo sheegeen oo yidhaahdeen arrintan badda waxay naga wajihi doontaa ama naga leexin doontaa dagaalkii aan kula jirnay argagixisada Geeska Africa, kuwaasoo hadda noqday kuwa halis u ah nabadgelyada Kenya iyo wadamada kale iyo kuwo kale oo Carab oo iminka kusoo biiray, taasoo kasii dartay haddii aan wax laga qaban arrintan. Lixaad, AMISOM waa soo gelinayaan, sababtoo ah iyaga xerooyinka Dadaab iyo kuwa kale ee ku yaalla waddankooda waa inay soo geliyaan oo yidhaahdaan. Marka waxay yidhaahdeen AMISOM challenge aada u weyn ayaa ka hor imaanaya, sababtoo ah ciidamo aada u fara badan oo annaga ah, ayay yidhaahdeen, Kenyaati haddii aan nahay, ayaa buuxa. Taasna waxaa dhici karta haddii arrinta badda oo dhanka Soomaaliya ay la siiyo, maxkamadda ay siiso, in ciidamadeena ay yidhaahdaan dhulkii dadkan aan u difaacaynay, ay yidhaahdaan ayaa waxaa la siiyey baddeeni ayaa la siiyey Kenyaatiga, inay sidaan u arkaan, taasoo dhibaato u keeni karta in oo withdrawal ay ka sameeyaan. Runtii maba ogaba, laba xildhibaan ayaa jira, Xildhibaan Cabdi Shire iyo Xildhibaan Dalxa, in ay motion ay ka keeneen oo ciidamada, waa labadii xildhibaan ugu horeysay, waana ku bogaadinaya motionkii. Awal waxaan u qaanay madaxweynaha lagu rido, ra-iisul wasaaraha lagu rido, balaayaha lagu rido, laakiin hadda motion ciidamada Kenya waddanka looga saaray. Anigu awal waxaan aaminsanaa vacuum inuu meesha kasoo baxayo ama meeshu ay noqonayso meel banaan, laakiin hadda waxaan aaminsanahay situationka iyo xaaladda waddankeena ku jira awgiisa in ciidamada Kenya waddankeena laga saaro. Waayo waxaad aragteen wixii 4 sano ay ku sameyn waayeen wiilasheena ciidamada militariga ayaa waxay ku sameeyeen 3 week, 4 week ku sameeyeen. Taasna way jirtaa.
Marka way sii socotaa. Tan ugu yaabka badan oo ay ka hadleen AMISOM kadib waxay ahayd tan aniga aan aada ii soo jiidato, aan la yaabay. Tan waan rumaysan kari waaye. Waa tan toddobaad ay ka hadleen. Waxay yidhaahdeen dadka ku nool, dadka Soomaalida ah ee ku nool mandiqadan Bariga Africa, waxay ku kala nool yihiin Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Kenya ayaa maanta waxayna baraysaa dadka Soomaaliyeed ee ku kala nool meelahaas. Markaasay yidhaahdeen the outcome of the case of ICJ, wax alla wixii ka soo baxa ee go-aan ah maxkamadda adduunka ICJ ka soo baxa, waxay effect ku noqonaysaa ama saameyn ku yeelanaysaa burbur oo destabilization uu ka dhaco, sababtoo ah, uu yidhi, dadka hardline-ka ah ee ad adag ee xagjirka ah iyo iyagoo Soomaalidu mar walba ay ka dhaxayso strong clan and ethnic lines, iyadoo mar walba qabiilaad ay ka dhexayso. Wuxuu ka hadlaya qabaa'ilaadka Soomaaliyeed ee degan Kenya, kuwa Etoobiya degan, kuwa degan Jabuuti iyo kuwa degan meelaha kale ee Soomaalida ay degto. Marka tan waa yaab. Arrintan ma qusayso Jabuuti, ma qusayso Itoobiyana, ma qusayso. Etoobiya iyo Jabuuti waa laba wadan oo independent ah, Soomaaliya darisla, laakiin baddan meeshay ku taallo waxay qusaysaa laba dal: wadanka Soomaaliya oo baddiisa la doonayo in iyagoo soo jeeda laga xoogo iyo Kenya oo doonaysa. Marka waxay usoo gelisay oo tiraahday Soomaaliya qabaa'ilaad badan oo strong ayaa jira. Haddii arrintan dhacdo, waxay security threat ku tahay, nabadgelyo ay ku tahay, nabadgelyo xumo ay ku tahay mandiqada ee Geeska Africa. Isagoo sii wata hadalkiisi wuxuu yidhi, waxa kaloo xasuus mudan buu yidhi, qaar ka mid ah member of the Somali Parliament, kuwa federaal ka mid ah, waxay soo direen oo ay soo saareen fatwa. Waan ku celinayaa, waxaa laga yaabaa hadalkayga inaadan fahmin dhammaantiin. Member of Parliament, baarlamaankan hadda jira ee federaalka, rag ka mid ah ayaa waxay soo saareen. Anigu intaan ogahay, Professor Dalxa iyo Cabdishir, labada xildhibaan, ayaa waxay soo saareen motion. Maybe motionka ka soo baxa baarlamaanka inay fatwa ay ku qaldeen. Fatwa waa ruling of the point of Islamic law, shaqo kuma leh. Marka Kenya clearly been ayay sheegaysaa arrintan si Maraykan iyo Europeanka ay uga iibiso. Markay maqlaan fatwa, hadday maqlaan iyagoo xataa aan aqoonin micnaha fatwada ay tahay iyo Islamic lawga, markay maqlaan reer galbeedka indhaha ayay istiraan oo balaaya isku ridaan. Fatwada oo baarlamaanka Soomaaliya laga soo saaray ay soo qoreen iyagoo yidhi waa a ruling on a point of Islamic law given by a recognized authority. Haddaan idin fasiro, waa qaab uu u shaqeeyo sharciga Islaamka, taasoo authorityga dadka baarlamaanka ama dowladda ay aqoonsan yihiin. Iyagoo leh fatwada waxay kusoo saareen baarlamaanka iyagoo leh qof alla qofkii aan aragno oo ka hadlaya xataa arrintan, oo ka hadlaya oo xataa Kenya dhankeeda maraya, ama waa consequences, dhibaata ayaa ku dhacaysa. Marka arrintan waxay impact ku haysaa ama dhibaato ku keenaysaa go-aankaas ay gaarto maxkamaddu. Waa inay ogaataa sababtoo ah Kenya hadda Soomaaliya weli kama aysan hadlin. Sababta Soomaaliya arrintan uga hadlin waxay tahay qareemadooda ama looyarada waxay yidhaahdeen arrintan Kenya yaysan ka hadlin. Aniga Cabdinaasir Ismaaciil, Xaaji Cabdinaasir Ismaaciil, waxaan idin sheegayaa in xataa waddan saddexaad oo annaga aan u malaynay inuu saaxiib nala yahay oo Kenya saaxiib la ah oo doonaya arrintan in xoogaa gadaal loo dhigo oo la joojiyo, annaga Soomaaliya haddaan nahay, ama dowlad aan taageerno ama yaan taageerin, mucaarad aan taageerno ama jeclana, ma yeelayno in gadaal loo dhigo. Qofkii Soomaali ah oo noocuu doono ahaada keena arrintaasna, qofku taageeraya haba yaraatee ma jirto, wuxuu doono ha ahaado. Arrintan Kenya, Soomaalida waxay tidhaahdaa, maahmaha ayaa jirtay, ma xasuusto, "Dheriga maxaa karkar ka keenay?" Kenya waa karkaraysaa. Guushan waa guul Soomaaliya usoo carfaysa, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo 4 way kadib. Sidaa awgeed inay soo saarto oo ay tiraahdo disputekan haddii aan laga shaqaynin qabiilada iyo fatwo iyo guarantee peace coexistence, isla jirka dadka Soomaaliyeed ee ku kala nool meelaha kala duwan, dhibaato ayaa imaanaysa, ciidamadeenaan kala baxayna, balaayaan samaynayna. Number 8, waxay kusoo dareen Kenya aada ayay ula socotaa arrintan badda muranka ka taagan yahay. Waxaa ka dambeeya external players. External players af Somalia waxaa lagu yidhahdaa dad banaanka ka ah Kenya iyo Soomaaliya.
Iyagoo ka faa'iidaysanaya selfish, nacasnimo oo ganacsi ah oo ay doonayaan in saliidda qeyriinka ah, gaaska, malay dabashada iyo macdanta laga soo saaro dhulka hoose. Saas ayay yidhahdeen. Profit ayay u socdaan, waa ajaanib ayay yidhaahdeen, waa caloosha ushaqaysan ayay yidhaahdeen. Waxna uma arkaan nabadgelyada iyo wada noolaashaha mandiqadan dhibka badan ee Geeska Africa iyo dadka ku nool oo doonaya inay si fiican u noolaadaan. Kenya, khaasatan Bariga Africa, waxay yidhaahdeen waxay doonayaan si sharaf ikraamana inay ku noolaadaan, iyagoo goalkooda uu yahay inay noqdaan wadamo qani ah 2030-ka ayay yidhaahdeen. Marka sheekadii waa isku soo laalaabanaysaa, way socota. Kan ugu dambeeya, Kenya waxay aaminsan tahay in arrintan si walaaltinimo iyo wanaag oo sharaf iyo karaamo leh loo dhameeyo, in aan dhibaato u dhicin, maxkamaddana ay ka fiirsato arrintan inay noqon doonto arrin halis ku ah nabadgelyada, wada noolaanshaha mandiqada. Way sii socotaa, waxyaalo kale ay kusii dardareen, laakiin micno noo yeelan mayso. Focuska waxaan saaraynaa ama diiradda aanu saaraynaa meeshan waxay tahay ee Kenya dadkooda waa og yihiin. Waxay yidhaahdeen fadwada baarlamaanka laga soo saaray, haddii Soomaaliya ay ku guulaysato ama haddii aanu ku guulaysan, wax micno ay yeelaysaa ba yidhahdeen ma jirto. Waayo kuwa fadwada waxay yidhahdeen bay yidhahdeen member of parliament. Ani ma ogi weli member of parliament oo fadwo soo saaray, ma ogi. Waan ku celinayaa: Cabdi Shire Cayaar Jecel, xildhibaan, xildhibaanada maaragtay ugu qiimaha badan Soomaaliya, Professor Dalxa, xildhibaanada ugu qiimo badan. Ani kolley weli ma arkin xildhibaano maaragtay arrimahan faraha la galay. Baddan Kenya inay ku muranto waa loo fududeeyey. Walaalayaal, yaan been isu sheegin. Waxaa la doonayaa maanta ma jirayo qof Soomaali ah oo hadda dhashay, kan dhalan doona, kan sii dhalan doona oo Kenya baddan siin kara. Qof siiyeyna ma jirto, qof siin karana ma jirto. Marka waxaa la doonayaa, sida lawyerada ama qareenada Soomaalida ay sheegeen, in diiradda la saaro maalinta 9-ka ilaa iyo 13-ka oo kama dambeysa, waana wax shaqaynaya. Wax shaqaynaya waxaa laga wadaa go-aanka maxkamaddu ay gaarto waa qasab. Marka Kenya pressure aada weyn ayay wadaa. Arrinta Jubbaland qof walba waa ka dhirgsan yahay Soomaaliya. Aniga shaksiyan I don't care qofkii ku guuleysta, maxaa la yidhaahdaa, doorashada ka dhacday ama qofkii madaxweyne loo doorto. Dadka meesha u dhashay oo kasoo jeeda qofkay doortaan igay jirtaa. Laakiin Kenya marnaba maaragtay kalama hadli karto. Qof walbana waa ogyahay dastuurkan ku qoran tahay arrimaha badda Jubbaland waa federal. Qof walba waa ogyahay awood uma le Jubbaland in badda Soomaaliyeed oo Soomaali weyn ay wada leedahay, male keliya Soomaalidan maaragtay oo gumaysiga kala qaybiya. Baddan waxaa le qof walboo Soomaali ah, Soomaali ku abtirsada, Soomaali dhiigiisa uu yahay. Marka dadka aaminsan, anigu ma aaminsani dadka la doortay ama la dooran doono qofku yahayba ama la soo saaray wuxuu yahayba, qof la geli kara ma jiro aan ahayn dowladda federaalka Soomaaliyeed ee baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne. Qof aan ahayn qof negotiation la samayn kara male. Waaba waali, waaba waali qofka maanta yidhaahda maxkamadda naga joojiye. Taas ayaa ayaamahan socotay. Bal aan si Afrikaannimo iyo walaaltinimo iyo daris, annaga iyo Kenya walaalama nihin. Annaga waxaan walaalanahay NFD, Kenya daris ayaan la nahay. Annaga Etoobiya walaalama nihin, waxaan walaalanahay Soomaali Galbeed, deris ayaan nahay. Mar kalean kusoo celinay, annaga Kenya ma necbin, Itoobiyana ma necbin, lakin Soomaaliyaan jecelnahay. Marka waxaa la doonayaa in qof walba oo baarlamaan ku jira, intaan isku mashquulsanahayaan baddan laga xadine, bal qof kasta meel ha soo istaago. Hadal waxaan xasuusta hadda kahor yidhahay, kheyr Allaha siiya, madaxweynaheena hore Xasan Sheekh, uu yidhi: "Baddeena ha weynaato ama ha yaraato, xataa 1 kilomitr ha aato, 100 mitr ha aato, qofna siin mayno." Qofka marka waxaa laga rabaa qof kastoo siyaasi inuu meesha soo istaago, uu yidhaahdo baddan. Hadda waxaad maqlaysaan caawa waxaan soo geliyey qoraal ayaan soo geliyey, dadku intooda badan ma fahmin. Map ayaan soo geliyey 28-da bisha Augosto, hadduu la yidhaahdo dhowr maalmood ka dhiman, 2019-ka, 50 milyan waqti ka dambe ah Soomaaliya African continent Rift Valley oo ka go-eysaa, sida ay culimada science ay sheegeen. Allahu yaclam, culimada science sheegeen. Dan ayaan ka lahaa. Dadku waxay moodeen waxaan iska soo geli, dan ayaan ka lahaa. Laakiin hadda waxaa la rabaa, Kenya waxay isticmaalaysaa tools ayay isticmaalaysaa. Annaga Kenya Soomaaliya kama aqli badna, kama cilmi badna, laakiin haddii loo fiiriyo dadkooda iyagoo u hadla ama casekooda adduunka u gudbiya, waa dad articulated oo diyaarsan waaye. Annaga ani weli ma arkin.
Aniga weli ma arkin qof Soomaaliya oo diyaarsan oo soo hor fadhiisan kara camerada adduunka ama qoraalkan Ingiriiska ay kusoo qoreen. Dadkan waxay barteen dhaqankeena, culturekeena in la kala gato. Soomaali haddaan nahay la isku jeediyo. Hadda Kenya, reer Jubbaland walaalaheena, marka electionkooda xoogaa ay soo gashay, gacmahaysaan u xoqanayeen oo ay lahaayeen Ilaah may ka qaraxdo. Dantooda ayay wataan. Kenya kuma jecla markuu Jubbaland joogo, Ethiopiankana kuma jecla. Dantooday wataan, dan ayay meesha u imaanayaan. Marka Kenya waxay ku ilaalsanaysaa waddankeeda ku ilaalsanaysaa. Marka Kenya maxaa u diidaya in marineskeeda iyo doomaheeda waaweyn inay keento? Maxaa u diidaya marka xeebaha Jubbaland iyo xeebaha kale ee Soomaaliya? Cid u diidaysa ma jirto. Marka muhiimadda waxay tahay qof walba oo Soomaaliya in focus aanu ka lumin, uu yidhaahdo arrintan xoogga aan saarno. Waagii keligii aan ku banaanbaxay safaaradda meeshaas, aniga lacag laguma siinin, dowlad lacag laguma siinin, qof laguma siinin. Sheekada dowlad ma ahan. Marka Kenya hadday ku guulaysato, kama guulaysan dowladda Farmaajo Kheyre, kama guulaysan, Soomaaliya ka guulaysatay. 50-ka milyan ee sano Soomaali ilen hadduu adduunka sii jiro, insha Allah way jiraysaa Soomaali. Laakiin haddaad tidhaahdid bad maxaa iga galay, badda keliya ma ahan. Qofka fulayga marka la biiqsado loo yimaado oo kalarka sidaan loo qabto marka ugu horeysa oo la arkay inuu fulay yahay, marka dambe gurigiisa loo soo gelayaa. Adiga waxaad ka hadlaysaa Jubbaland ka hadlaysaa, marka dambe waxay ku imaanayaan. Nin baa yidhi, wariye ah, nin wariye caana, wuxuu yidhi waa tan 28aad ee regionka, waa gobolka 28aad ee Kenya, historically anagaa iska leh, Soomaaliyana waxay taariikh u leedahay buu yidhi dhulbalaarsi. Runtii aniga waan arkay Soomaali badan oo jaamacaddii, maxaa la jiray, ninkii abwaanka indha cadeys ka soo baxay, lakin waa markii ugu horeysay taariikhda arko nin Kenyaati oo indha cadeys jaamacad ka soo baxay. Laakiin qof markaa Soomaali ah oo articulated oo diyaarsan oo luqadiina yaqaana oo maskaxna haya oo waxna u qoran waxna aqriyo la fadhiya male. Nin Kenyaati ah ma qof Soomaali ku dhihi kara dhulbalaarsi wataa? Isla markiiba aniga qalbiga waxaa kusoo dhici lahayd NFD, New Frontier District, 98% Soomaali ay yihiin, oo maanta haddii xaalku uu wareero Soomaaliya stable ay noqoto wanaagsanaan Soomaalinima rabaan ayaa la dhahaya. Waa Ethiopia ku tiri Soomaaliya waxay u socota dhulbalaarsi. Isla markii Jigjiga iyo Qabri Dahare iyo Goday iyo Dhagax Buur ay qalbiga kusoo dhacay. Marka waxaa naga maqan annaga maanta focuska ugu weyn waxaanu saaraynaa yaa ku guulaysa election hebel, Dhuusmareeb yaa isku haysta, Ahlu Sunna iyo qolooyin kale yaa is haysta, Jubbaland yaa isku haysta, Cornel Caar yaa isku haysta, heblowsidan yaa isku haysta. Kenyaatigiina way ku faraxsan yihiin sababtoo ah waxay sameeyeen ma jiraan. Ayaan dhexdaasa waxaan la yaabnay oo aan aragnay oo dad badan ay ku farxay, dad badan ay la yaabeen, ayaan ka mid ahay, diyaaraddaa kasoo dushay Goday, waxay kusoo degtay magaalada Kismaayo, inay kusoo degtay, kusoo deg weysay, Baydhabay ku laabatay ay ku degtay. Waxyaalahan kale adduunka ma dhacaan, waxay ka dhacaan keliya society-ga ama bulshada weakga ah ee daciifka ayay ku dhacaan. Society-ga in 100 calan loo sameeyey oo baddoodiina maalin cad iyadoo ay tahay laga kala qaadanayay ku dhacdaa. Marka qofka isla Kenya u hiili oo qofka yidhi Kenyaatigii iyo annagaa ka hortagnay, aniga waxaan ku faraxsanaan lahaa Ethiopian diyaaradeeda inay ka hortagaan wiilasha Soomaaliyeed reer Jubbaland inay ka hortagaan, taas ku faraxsanaan lahaa. Laakiin focuskan laga lumo. Social media platform ayaa la haystaa, ma arkaysid qof Soomaali oo articulated. Ereygana kusoo celiya, articulated af Ingiriis wey, af Soomaali hadaan ku sheego qof diyaarsan. Muxuu ku diyaarsan yahay? Ma laandheer ama qabiil weyn buu ka dhashay? Maya. Qof oo xoogaa educationkiisa ama waxbarashadiisa ay fiican tahay, luqadii yaqaana, ama ha ahaato Ingiriis ama Talyaani, Carabi ha ahaato. Laakiin waxaan aragnay oo shock noogu dhacay dad annagu aan islahayn waa articulated, weriyaal caana adduunka meel walba laga yaqaano, inay Aljaziira iyo meelaha ay tagaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo reerkiisa isagoo cadowtooy u qaba. War, this is not about Farmaajo iyo Khayre ma aha, this is about survivalka Soomaaliya say u badbaadi lahayd waay. Uu la soo fadhiisto Aljaziira iyo meelahaas laga warayso oo dhahayo Farmaajo qabiilkiisa ayuu intasaan. Farmaajo intaan ka aqaanaan ka aqaana, waa madaxweynaheeni, waa madaxweynihiini, wax kasta lagu sheego. Laakiin maanta ninkii ku sheega Farmaajo lacag buu dhulunsaday ama waa qabiiliste, kaas waxa waaye aakhiradiisa waxay gelaysaa. Laakiin that's not about that. Adduunka rule ayaa jira oo qof walba uu ogyahay. Haddii waddankaaga iyo waddan kale ay is haystaan, si kasta dowladdaada uga soo horjeedid, waddankaaga la saftaa. Waayo waddankaa la safanaysa, dowladda safan maysid. Baddan haddii u malayn maayo baddan malaay iyo shidaal iyo saliid qayrin ka soo baxda ama cayrin ka soo baxda in ay ku aflaxayaan Khayre iyo Farmaajo iyo baarlamaanka dadka jooga. This is the future. Meeshan dad baa nooga dhintay, awowayaasheen gadaal u laabo, annagana waa dhimanayna dhammaanteen, soo ma? Marka taasaa la rabaa. Laakiin maanta dad ayaa Kenya u sacabtumaya oo Kenyaatiga u sacbinaya. Kenya 100 jeer ayaan kusoo celceliyey. Waddankeena Soomaaliya Ciidamada ka jooga uma joogaan jacayl ay anaga noo qabaan. Waa biyaha intaysan ku soo gaarin ayaa la iska moosa ayay u joogaan, iyagay dan ku jirta. Waad aragtay, waxay u adkeysan waayeen dhibaatooyinka Mombasa iyo Kenya ka dhacay, Nairobi ka dhacay. Anagu marnaba dooni mayno Kenya inay dhibaato ka dhacdo, Etoobiya saas oo kale. Laakiin waddankeena haddii laga dhigto meel ay ku loolamaan Carab iyo Afrikaan ay ku loolamaan, taas qof laga yeelayo Soomaaliya haba yaraatee ma jiro. Ama madax ha ahaado ama yuu ahaanin, ama hadda kuwa administrationka jooga ha aadan, kuwa kale ha aadan, qof laga yeelayo haba yaraatee ma jirto. Waddankan markii waddan kale uu haysto, uu ku dhegan yahay, sida hadda Kenya oo kale, waddanka waa muqadas in lala saftaa, ama kasoo horjeed dowladda ama jeclaa kasoo horjeed. Waddanka Soomaaliya waa in lala saftaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa traitor ayaa noqonaysaa. Traitorkana waxaa la geeyaa school policia la geeyaa, sababtoo ah Soomaaliya annagaa iska leh, 1000 sano, boqolaal kun oo sana iska lahayn, annagana iska sii lahaanayna. Laakiin haddii annaga sida oo aan noqonay oo lacag yarna la siiyo, hoteelo qurux badan la dejiyo, balaayin lagu sameeyo, calamana loo sameeyo sidii gumaysiga oo kale, way ka baxaysaa. Generationka soo socda waxaa la dhihi doonaa Soomaaliya ay ahaan jirnay. Kurdistan maxaa ku dhacay? Walaalahan reer Falastiin maxaa ku dhacay? Dadkeena xataa markay madax noqdaan qaarkood oo adduunka ay madax ka noqdaan meelay doonaan, kama hadlaan arrinteena. Maanta dad badan ayaa meelo badan noogu jira oo Soomaaliya magac leh, caan leh. Marka meeshan waa survivalkii oo stateka waay, wadankii Soomaaliya waay, dowlad ma aha. Nobody cares. Dowlad waa timaada, waa baxaysa, ku kala imaanaya. Laakiin markuu focuska ama diiradda ay kaa lunto, oo hadda waraaqdan Kenya ay soo qortay oo cajiibka ah oo ay tiri dadkiina Ingiriiska bal ku hadla, idinkana bal eega, Ingiriiska ku hadla bal eega, af Soomaaliya ku fasira bal Ingiriisay ku macaan tahay. Waxay yidhaahdeen the population of Somali people is spread across Somalia, Ethiopia, Kenya and Djibouti. Thus, the outcome of the case in the ICJ could have a destabilizing effect because of the possible hardline position taken by shared population along a clan and ethnic lines. Such an occurrence has potential of introducing a huge security threat in Horn of Africa. Ereygan oo qoray qof Soomaaliya ma soo qori karo. Carar waa kaas qofa soo fadhiisa caawa yirahda ereygan oo sidan ah oo qof kasta ka dhaadhicin kara ayaa la soo qori karaa. Ugu fiirso inta badan oo laga hadlayo dowlad goboleed ma yimaadeen London, xildhibaan ma yimid, wasiir ma yimid, habarkuley ma timid, calamadii la soo baxayaa, meesha lagu buraanburaya iyo diracyadii $500 ahaa. Waxaan waayey saddex qofood oo Soomaali, afar qofood, shan qofood, waa idin baryaay, safaaradda Kenya iyo meeshaan deganay waxay isu jirtaa 200 kilomitr, ii imaada aan ku banaan baxnay. Dadaa waxay yidhaahdeen nabad iyo nolol baad u banaan baxaysaa. No, calanka Soomaaliya nabad iyo nolol iskama laha. Calanka Soomaaliya nabad iyo nolol waa ka horreeyey, waana ka dambeynaya. Laakiin ilmaha dhashay, ilmahay sii dhalaan way xasnaan doonaan. Aabbo, hooyo, maxaan ahaan jirnay? Wallahi waddan Soomaaliya la yidhahdaan ahaan jirnay, sida Falastiintada laga dhigi, Kurdistaanka oo kale iyo dadkan Burma lagu haysto. Laakiin hadda Sawaaxili maxaan ugu hadalnaa? Taariikhdeena saas ahayd. Dadkeena waa la kala qaybsaday, hunguri iyo awood iyo waxaas kala qaybsaday. Saas awgeeda Kenyaati u noqonay. Hadda waxaan booyaaso u nahay amaan u shaqaynaa, guryaha u nadiifinaa Kenyaati. Iyagaa master noo. Qofka hadduu kaa awood weyn yahay, master ayuu ku noqonayaa, guriga una ku xukumaya. Laakiin idinka focusna ku lumo. Maanta waxa trending sameynaya fi social media, waxaa samaynaya Dhuusmareeb, waxaa ka socda Jubbaland, waxaa ka socda Muqdisho, waxaa ka socda. No, focuska inuu lumo ma ahan. 1 inch of Somali territorial water haddii la qaato, hal inch oo la qaato, waxay ku tahay adoo guriga aad ka degan tahay Xamar ama Boosaaso ama Kismaayo aad ka degan tahay meel kaa qaada. Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka ma kala jecla Soomaalida, ma kala jecla Soomaalida, ma kala jecla, same things. Marka waa mahadsantihiin intay dhegaysateen. Waxaa ballanteena insha Allah haddaan nool nahay 9-ka ilaa 13-da, shaqo, jaamacad, reer, wax walba fasax laga soo qaato. Qof lacag kugu siinaysa ma jirto, lacagtaada iska soo bixi adiga ima dowlad uma tegaysid, meesha Soomaaliya u tegaysaa. Calankaaga soo qaada, calanka keliya buluuga ah ee jira, calan kale oo Soomaaliya lahay ma jiro, calankaas keliya jira, qof walbana waa ogyahay. La imaada waddanka, taageera waddanka, ka hortaga waddanka, u dabaaldega, markaas xaflada samaysa. Markaas Kenya ugu dambeyntii waxay tiri oo caddaysay, haddii gar laga helo anaa garle, haddaan garle anaa garlay tiri. Waxaa ku xiga mooshinkan Cabdi Shire iyo Professor Dalxa ay keenaan in xildhibaano badan oo asxaabteena aan naqaano oo wadaniyiin ah ay kusoo biiraan oo motion ciidamadooda Kenya waddankeena Soomaaliya looga saaro. Ma dhiba noo dhiman? War markaa dhimanaysa xataa dhareerka waa la iska tirtiraa, dignity iyo dignify lagu dhintaa.
Laakiin haddii fulinimo waa dhimanaysa kulli horteena waa la dhinta, haddana waa la dhimanaya. Laakiin Kenya inaan oo slave aan addoon u noqono, in addoonsano Masar u noqdaan, anigu kolley shaksiyan dhimashaa ka xiga. Waa idin salaamaya, mar walbana aan soo duceynayaa. Waa Xaaji Cabdinaasir Ismaaciil oo idin le ballanteen waa insha Allah magaalada Hague 9-ka ilaa 13-ka bisha Sebtembar ee soo socota. Waxaan u rajeynaya calanka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed guul iyo in cadowgeena uu dhaco. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.